Aan ku bilaabay, Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa muujisay siday ugu faraxsan tahay hanaanka doorasho ee Soomaaliya oo ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka qaran oo ay hogaaminayso Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, waana hanaan lagu tiigsanayo doorashada tooska ah ee Soomaaliya ilaa bilowga bisha Maars ee sanadka soo aadan. Qaramada Midoobay waxay dhinacyada Soomaaliya ku bogaadisay in la yeesho wadatashi dhex mara hogaamiyaasha siyaasadda si loo tiigsado wadar is-ogola, sidoo kalena looga dhabeeyo shirka la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa aada u soo dhoweysay go'aanka guddiga Xaliimo Yarey ay hogaaminaysa, islamarkaana ay ku sheegeen muddada cayiman oo doorashooyinka qaranka ay ku qaban karaan. Go'aanka ka soo baxa Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxa uu dhiirigelin u noqonayaa madaxda dowladda federaalka, islamarkaana waxa uu ka yaraynayaa cadaadiska kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliya shalay ay baarlamanka ka horjeediyeen warbixin ku aadan doorashada qaranka iyo sida ay ku dhici karto. Guddoomiye Xaliime Yarey ayaa baarlamanka ka hor caddaysay in doorashada habka diiwaangelintu ay ku dhici karto muddo kororsi la siiyo oo ku siman 13 bilood. Arrintaani waxay sii xoojinaysaa madaxda iminka talada haya inay sii helaan muddo kordhin dheeraada oo horay dhinacyada mucaaradka ay uga sii digeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlay ansixintii xeerka matalaadda gobolka Banaadir, isagoo u mahad celiyey xildhibaanada arrintan ka shaqeeyey. Geedi ayaa go'aanka Baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay mid geesinimo leh ee islamarkaana baal dahaba taariikhda ka geli doona. Waxa uu sheegay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir muddo dheer inay sugayeen matalaad siyaasadeed inay helaan, ha yeeshee maanta ay guulaysteen. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa maqaam ka sarreeya mahadcelin u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka oo iska lahaa tallaabadii matalaad siyaasadeed lagu siiyey gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay mudane Farmaajo baarlamanka inuu si miisaanla uga codsaday inay ka shaqeeyaan matalaad ay hesho magaalada Muqdisho, tanina ay ku timid codsigii madaxweynaha. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayuu tilmaamay in heleen xilli ku habboon matalaad siyaasadeed ee gobolka Banaadir uu yeesho. Warqaha TV ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan. Weli waxay noo harsan warar ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey damaca laga leeyahay warbixintii guddiga doorashada iyo shacab isugu soo baxay taageeridda maqaamka magaalada Muqdisho oo halkaas uu ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Balse markan dowladda Kenya ayaa eedeymo culus u soo jeedisay Cabdirashiid Janan oo xilliyadii ugu dambeeyey ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Mas-uuliyiinihii saraakiil ka tirsan Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey Cabdirashiid Janan ciidamo uu wato inay qalqal amni ka wadaan degmada Madheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Mas-uuliyiintani saraakiisha ka tirsan dowladda Kenya ayaa sheegay in ciidamada Janan hub ay ka iibiyaan qabaa'ilada ku nool magaalada Madheera, taasina ay horseedi karto qalalaase amni oo halkaasi ka dhaca. Mas-uuliyiinta eedeymaha u jeediyey Cabdirashiid Janan waxaa ka mid ah xildhibaan Cumar Maxamed Macalin oo laga soo doortay degmada Madheera, waxaana uu sheegay inaysan macquul ahayn ciidamo ka yimid dhanka Soomaaliya hub aruursi gudaha Kenya inay ka wadaan. Wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamo uu wato ayaa xilliyadii ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen magaalada Madheera ee dhulka ismaamulka Soomaalida. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka uu kula dagaalamay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa uu ku sugnaa qeybo ka mid a magaalada Madheera ee waqooyi bari Kenya, halkaas uu ka waday abaabul dhaqdhaqaaqyo ciidan. Lama oga sababta xilligan Kenya bannaankay u dhigtay Cabdirashiid Janan oo markii hore ay soo dhoweysay. Sidoo kale dowladda Kenya ciidamada Cabdirashiid Janan waxay ku eedeeyeen inay geysteen kufsi iyo dhac, taas oo caddaynaysa inuusan Cabdirashiid Janan sii joogi karin dhanka dowladda Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna maanta shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ka hadlay xaaladda doorasho ee dalka, si gaara warbixintii shalay guddiga doorashooyinku baarlamanka ay ka hor sheegeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadalka arrintaa ku dheeraaday ayaa dhaliil baaxad u jeediyey guddiga doorashooyinka, isagoo sheegay inay noqdeen Kuwa u adeega Villa Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay muddadaani ay sheegeen guddiga doorashooyinku ee lagu qaban karo doorashada inay ku hoos jiri karto muddo kororsi kale oo madaxda qaranku ay wadaan. Madaxweyne hore ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in laga gaabiyey arrimaha doorashooyinka, islamarkaana marna madaxweyne Farmaajo shacabka uusan kala hadlin, sida uu warka u dhigay.
Muddo 3 sano ah ka badan guddiga waxay noo sheegayeen inay doorasho diyaar ka tahay dhankooda. Annaga diyaaray naga tahay doorashada, annaga farsamo yaqaanaan nahay, siyaasiyiin ma ihin, doorashadii waa naga diyaar. Hase yeeshee hadal jeedintii guddiga waxaa ka soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed u hoosaasiyeen oo waqti xeero iyo faldhaan kala dhaceen ay ummadda u soo bandhigeen inay ruux dheeraysi u samaynayaan hoggaan muddo 4 sano ah wax ka qaba waayey doorashada dalka, isla markaana xoog iyo xoolo fara badan ku bixiyey burburinta nidaamka federaalka ee dalku doortay. Sidoo kale hadal jeedinta guddiga waxaa laga dheehan karaa muddo kordhin riman, muddo kordhimo kale. Ma aha midda hadda ay sheegeen oo 9 biloodoo saana iyo sanad iyo maxaanku yidhahday bar saana iyo ma aha. Waxaa laga sii dheehan karaa muddo kordhino kale ayaa ay dabada ku wadataa muddo kordhintaas koowaad ee shalay guddigu ay hadal jeedintooda kusoo bandhigeen. Muddo kordhintaas madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay muddo dheer ku faanayeen inay wada joogeen. Annaga waa wada joognay, isma qabqabsan, isma diririn, isma kandhixin. Hadda dad saaxiibaha oo isla shaahi caba ma ahayna, waxqabadaa ummaddu ka rabtay, xilaa loo igmaday, mas'uuliyadaa loo dhiibay, howlaa laga sugayay. Waa isla joognay ayaa muxuu ahay muddo 4 sano ah wuxuu ahay halhayska iyo muxuu ahay madaxda dalka hogaamisaay ay ku. Hase yeeshee maalin ka mid ah muddadaas madaxweynuhu kama hadlin doorasho.
Ugu dambayntiina kumanaan shacaba oo taageersan go'aankii laga gaaray maqaamka magaalada Muqdisho ayaa maanta isugu soo baxay fagaarayaal waaweyn oo ku yaal caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Shacabkan ayaa soo dhoweeyey tallaabada baarlamanku magaalada Muqdisho matalaad siyaasadeed ay ku siiyeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo la hadlayey shacabka isku soo baxay waxa uu soo dhoweeyey doorka siyaasadeed ee golaha shacabku gobolka Banaadir ay siiyeen. Cumar Finish ayaa tilmaamay in Muqdisho ay tahay hooyada magaalooyinka Soomaaliya, islamarkaana shanta Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray Cumar Finish Muqdisho inaysan noqon doonin hooyo ilmaheeda ku caasisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda codsigiisii waan uga mahad celinaynaa oo baarlamaanka ka codsaday matalaad u qalanta gobolka Banaadir in la siiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa baarlamaanka oo si positive ah ama si ha ah uga jawaabay codsigii madaxweynaha iyo kii shacabka gobolka Banaadir oo aan ku taageeraynay codsiga madaxweynaha, kana codsanaynay baarlamaanka inuu aqbalo codsiga madaxweynuhu u jeediyey. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku ayagoo dhegaystay bannaanbixiinnii taageerada, ayagoo fahamsan duruufta iyo culaysyada idingaarka ah oo aad u dulqaadataan habeen iyo dharaarba, ayagoo fahamsan wakhtiga hadda lagu jiro, ayay bisaalkooda siyaasadeed ku ansixiyeen matalaaddii gobolka Banaadir oo aan dhihi karno waa matalaad u qalantay.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa shalay cod aqlabiyadle ku meel mariyey xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo aqalka sare ku yeelanaya 13 kursi.